Khasab miyay ugu tahay hawsha guriga inaan kula qabto?
Maya, saas ma aha. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam cid ka ragsanayd iyo cid ka nin rageedsanayd midna ma jirto. Gurigiisa ayuuna shaqo ka qaban jiray.
Ma jiraa waqti xaadirkan rag aaminsan in xaaska laga caawiyo hawsha guriga? Mase ku qanacsan yihiin mase kuma qanacsana?
Waxaa jira rag u arka doqonnimo, qalad iyo weliba liidnimo inay guriga shaqo ka qabtaan oo haweenkooda ay caawiyaan, oo u malaynayaba raganimadu inay ku jirto in la isqallafiyo oo qofku uu adkaado, is atooreeyo, xaafadda markuu soo galo isaga uun la hor orordo oo wax loo qabto, oo yacni u malaynayaba guriga shaqadiisa haddii uu wax ka qabto ninkaasi nin raga inuuna ahayn, ama isu malaynayo qof raganimadiisu liidato oo daciif oo wax ka qaldan yahay inuu yahay, oo isagoo garanaya gabadhan xaaskiisa ah inuu caawiyaa inay ka wanaagsan tahay inuuna caawinin, oo og qalad inuu ku jiro haddana ka doorbidaya inuu qallafsanaado, qofkaa dumarkaa waxba aanu la qabanin, isagoo daliil ka dhiganaya yacni ninka raggi ihi ma aha dee ninka haweenka iyo caruurta iyo waxaas dhex wareegay, shaqada guriga iyo waxaas qabta.
Okay, marka tusaale ahaan aniga hadda haddaan xaaskayga caawiyo, ciyaalka aan xafaayadda ka bedelo, tusaale ahaan guriga aan soo masaxo oo guriga howshiisa wax ka qabto, taasi marka ma la dhihi karaa, maxay ahayday, taasi marka ma la dhihi karaa waa nacasnimo iyo liidnimo, yacni ragnimadayda ku imaanayso, ma la dhihi karaa?
Maya, saas ma aha. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam cid ka ragsanayd iyo cid ka nin rageedsanayd midna ma jirto. Gurigiisa ayuuna shaqo ka qaban jiray, haweenkiisa ayuuna caawin jiray. Midda kale, hal shay waxba waxaa iskaga qaldan ragga Soomaaliyeed, laba shay. Waxaa la yidhaahdo qorqodaha iyo ninka dhimirsanaya haweenkiisa u dhimriya ee caawiya ayaa iskaga qaldan iyo nin rageedka. Yacni ninku wuxuu u malaynayaa, rag badani, haddii ninku uu jikada ama galo ama uu cunto kariyo ama uu jikada dhex marmaro ama uu guriga shaqo ka qabto ama uu gabadha la sheesheekaystuu, caawiyo, dhex socsocdo, wuxuu u malaynayaa inuu yahay qorqode. Ama wuxuu leeyahay, ma anaano nin raga intaan jiko galo cunto soo karin karaa ama waxaa soo qaadi karo, waxaa soo qaban kara, qorqodaaba la ii moodaya ama qorqodaa la ii odhanaya ama qorqodaa la ii malaynayaa.
Muuqaalkan oo dhammaystiran halkan ayaad ku daawan doontaa. Waxaan kaa codsanayaa insha Allahu haddii aad page-kan kala socoto boggeenna Facebooka, follow inaad na soo tiraahdo una sii share garayso asxaabtaada faraha badan, qiimahana badan sidaada oo kaleento. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysan, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdo, guruubada iyo dadka wanaagsan insha Allah aad usii share garayso si aan u helno saaxiibo fara badan sidaada oo kaleento. Halka aad kala socotana waa Suubow Service iyo muuqaalkii qeybtiisii xiisaha badneed oo soo socota insha Allahu. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaa codsanaynaa dhanka commentiga inaad insha Allahu ra'yigaaga ku cabirto, like-tana aad saarto si meel badan u gaaro, annagana dhiirigelin inoo noqoto insha Allahu.